Taariikhda geyiga Soomaaliyeed markii ugu horreysay ayaa jaamacadaha Camuud iyo Haramaayo ee dalkaasi Itoobiya ay hoolka qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud si rasmi ah ugu daahfureen, isla markaana ku shaaciyeen bilowga barnaamijyo waxbarasho oo dhinaca PhD da ah iyo takhasusaadyo kale oo dhinaca caafimaadka ah oo aan dalka hore uga jirin. Waxaana daahfurkana maanta goobjoog ka ahaa madax ka socotay labada jaamacadood, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsan Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland. Waxaana ugu horrayntii gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo madashan ahmiyadda ay leedahay tilmaamaya uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Haramaya University oo runtii Camuud ka dooratay jaamacado kale oo codsiga u soo qortay. Marka maantaynu PhD bilaabaynaa oo launch garaynaynaa, waynu furaynaa, casharadiina kabacdi bay bilaabmayaan. On behalf of Amud University, as of today, Haramaya University is the full and strategic partner of Amud University, where we will implement together a program of postgraduate studies for Somaliland. And Amud University is fully committed in the long term, fully committed to realizing the fruits we have already envisaged in our programs. I have no doubt that Haramaya University is also committed to the same mission.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Haramaayo, Professor Jaylani, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay iskaashiga labada jaamacadood dhex maray iyo ahmiyadda uu Somaliland u leeyahay.
Dear dignitaries and invited guests, Haramaya University believes in the importance and the power of partnership and considers partnership as a driving force for success and the transformation of the inauguration of diverse PhD and master's programs that are expected to fulfill your university's vision to address the manpower needs of Somaliland.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, ayaa isaguna faahfaahiyey barnaamijyada lagu bilaabayo waxbarashadan heerka sare.
Xagga PhD da waa public health, climate change and disaster risk management, educational leadership and policy study, business administration. Marka takhasusaadka loo yimaado, waxaa ka mid a programyadaas gyno obstetrics baa ka mid ah, waxaa ka mid ah general surgery, waxaa ka mid ah pediatrics. Waxaa kale oo ka furmaya branchkan Camuudeed ee Boorame ku yaala pediatric nursing iyo medical microbiology. Hargeysa waxaa ka furmi doona PhD da hal program oo ah educational leadership. Masters degreega Hargeysa waxa weeye waxaa ka furmi doona gyno obstetrics, pediatrics iyo surgery. Waxaa kaloo ka furmi doona iyadana medical microbiology.
Professor Fiara oo ka socday Jaamacadda Haramaayo ayaa isaguna bulshada fariin u diray.
I would like to invite you, all of you, to even invite other prospective students to apply to the programs and they come to Amud University or Haramaya University as we collaborate to obtain quality education. And I wish you all the best and thank you very much. Once again, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Wixii mas-uul sare oo isaguna ka socday Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa heshiiskan isaguna soo dhoweeyey.
Komishan ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan soo dhoweynaa in cilmiga PhD-ga ee dee marka laga geyga Soomaalida waa markii koowaad ee la furo PhD Jaamacadda Camuud. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay cilmiga ay soo kordhiyeen iyagii Jaamacadda Haramaayo. Waxaan komishan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay culumta ardayda iyo koruqaadidda aqoontu ay sii socoto. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Intaasi ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin ka socotay labada jaamacadood oo madasha ka hadasha ay soo dhoweeyeen iskaashiga labada jaamacadood iyo fursadan waxbarasho. Waxaana ay ugu dambayntii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Haramaayo si rasmiya qalinka ugu duugeen heshiiskaasi iskaashi ee labada jaamacadood dhex maray ee suurtageliyey in waxbarashada PhD da geyiga Soomaaliyeed maanta laga bilaabo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.